Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Wallaahi bayskow, umalaynayo haddii xaqiiqada loo daadego qofay maanta ay ka dahsoon tahay Soomaaliya, waxa meeshaa dhigay waa cadaalad darro oo gaamurtay oo miciyeysatay oo ay noqotay mid ay ayada dhibaatada ee socota oo dhan Soomaaliya hooyo iyo aabba u ah. Mana aha mid hadda bilaabatay. Lixdameeyadii calanka markii la qaatay ilaa maanta ayay ahayd mid cadaalad darradaasi isa soo taraysay oo ah cadaalad siyaasadeed, cadaalad darro ee bulshadeed, cadaalad darro amniyeed, ee dhinaca weliba marka adiga aad u kacdo oo aan dadka Soomaaliyeed xuquuq siman weligooda aanan yeelanin. Qoladii qolada kale ee ayada ay arkaysay inay tahay miday ayada maaragtay ay ka daran tahay tii hore, iyo ayadoo aanan mar weliba ee dadka Soomaalida ah ee nabadda iyo ku caanbaxay in waxgalka iyo waxtarka ee dowladnimada Soomaaliyeed ee tiirarka ee nololeed ee ayada marka loo fiiriyo oo aanan jirin cid tixgelinaysa maanta ay taagan tahay oo kale. Soomaaliya maanta waxaa dhibaatada haysata ay tahay ninkii qoriga haysta ayaa quudkiisa helayadii ay ku shirbayeen reer Afgooye, qaadkiisa iyo qadadiisa quraacdiisa u dheer, ma garatay? Marka nin kastaba ee maanta waa inuu noqdaa hadduu doonayo inuu xaq u yeesho inuu qori qaato ama uu isku muujiyo isaga oo maaragtay ee muruq taabasho iyo wax ku raadinayo waxa aanan ku habboonayn in lagu raadiyo dowladnimo. Maxaa yeelay haddii dadka si siman ee cadaalad ay u helaan, kan isaga qoriga wax ku raadinayo, kan qalinka wax ku raadinayo iyo kan nabadda wax ku raadinayo, dalka waxaa loo tartami lahaa in horumarkiisa ee qof weliba isaga siduu ku hanan lahaa inuu u aado dariiqa saxda ah uu ku raadiyo ama aqoontiisa ama akhlaaqdiisa ama dad la dhaqankiisa. Dadka Soomaalida ah waa dad wada noolaan kara, waa dad deegaan wadaagi kara, waa dad wax wada qaybsan kara, laakiinna sidbursiino iyo aniga wax kuma ogoli iyo adiga wax noqon maysid iyo anay igu habboon tahay iyo dadkaas iyo naga ilaaliya ayaa waxay ku soo gaartay dhibaatada maanta taagan. Ilaahayna subxaana wa tacaalaa amniga wuxuu ka hormariyey wax kasta oo iyada loo baahan yahay, ma garatay? Horumar la rabo haddaanan amni jirin nolol ma jirayso, haddaanan cadaalad jirinna amni ma jirayo. Marka aasaasul xukmi ayaa lagu tilmaamaya cadaaladda. Marka cadaalad darro ayaa dhashay waxa burburkii iyo ilaa ay hadda taagan ee ay meel ay iska daba qabato lalayahay.
Waayahay, dunida markaan fiirino muslim iyo gaalba cadaaladana ka hadlayso meel adag bay isaga xiran, iyadoo diinta islaamkana loo yahay, Ilaahay qur-aankiisana uu ku caddeeyey cadaaladda in dadka islaamka loo cadaalad falo laba qof markay isqabtaan xitaa. Okay, waxaanu rabnaa inaan eegno dalalka qaar ee caalamka, tusaale ahaan reer galbeedka oo kale, dalka Maraykanka ee nin aanay waddanka u dhalan ayaa madaxweyne ka noqday. Markaan eegno madaxweynihii hore ee Maraykanka, ninka la yidhahdo Barack Obama, marka siyaasi u dhashay dalka Kenya oo Afrikaana, isagoo Afrikaan ayuu Maraykanka ka noqday madaxweynihii qaranka. Soomaaliya oo dal islaam ah oo dadkeeda 100% islaam waa la oranayo, iyadu maxaa lagu tilmaami karaa cadaaladeeda, mid islaam iyo mid aan islaam ahayn intuba?
Bayskow, Ilaahay waa caadil, isaga ummadiisa ma dulmiyo. Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid." Ilaahay maaha addoonkiisa kuwa dulmiya. Xadiisulqudsigana wuxuu leeyahay: "Dulmiga iska ilaaliya, aniga naftayda ayaan ka xarim dulmi inaan sameeyo." Marka dadka Soomaaliyeed sidaan kuu sheegay, 60kii markii xorriyadda la quutay, dadka dadkii gobonimada hormuudka uu ahaa ee maanta 15-ka May loo dabaaldegayo, 13-ka maanta kuwa caruurtooda Xamarku gaajaysan oo 13-ka dhalinyaro ee ay ka tirsan yihiin oo la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel baa dhalay la dhihi. Munaasabadaha qaarkood ayagoo ay dhex joogaan oo raggii ee maanta hormuudka ka ahaa Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo Dheere Xaaji Dheere iyo xamar bay kula ka yihiin. Waxaan usoo joogay munaasabad ayagoo dhex fadhiya, xataa la xusi waaye, la dhihi waaye 13-ka dhalinyaro ilmihii ayaga ee raggii ayaga ay dhaleen oo ay ka tageen faracoodii ayaa caawa kasoo qayb galay munaasabada oo lala aadayo.
Mawduuca meelo kale iyo dad oo ayaga markaa la rabo inuu sameeyo xayeysiis ee laga soo gudbo dariishada halgankii waxa ay ku lahaayeen in la taaban kara aanan jirin. Ummad hadday taariikhdeedii xataa iyada ee aanan iskugu cadaalad falaynin, ummad hadda ama waxqabadkeedii iyo wax soo saarkeedii dadka wadanka ugu maartay dhabar adeegaya ee in wadanka ee la gaarsiiyo horumar ee aanan lagu qiimaynaynin, ummad haddii aqoonta lahaa ee iyaga ee aanan lagu siinaynin aqoontiisa waxa uu yahay, haddii aan ummad ayaga ku ebi ee maaragtay ee xishoonay ee maaragtay ee amaanada dhowraayay ee aanan jirin maaragtay wax xumaanaya asaga ee lagu tirinayo oo aanan ku helaynin qadarin, ee waxa laysku qiimaynayo ay tahay muxuu geysan karaa, muxuu keeni karaa, muxuu dhimi karaa, muxuuse maaragtay u samayn karaa. Haddee waa sidaan oo kale waxaa mar weliba soo taagan ninka xumaanta ku caanbaxa si loo maslaxeeyo ayaa isaga mudnaan iyo priority, ama hab beeleed ha ku helo, ama hab shakhsiyadeed ha ku helo, ama hab kooxeed ha ku helo. Waa inaad noqotaa nin jira haddaad rabtid maaragtay qof maanta ee shartiisa ama laga ashhaato ama maaragtay ee uu noqdo nin maaragtay ee lagaga heybeysto. Marka eeg, iyadoo maanta qabyaaladu iyada heerka ay marayso meesha ugu xun haddana ay tahay, ayaa ninba ninka asaga ee maaragtay ka qaabdaran yahay ayaa uu ka qiimo badan yahay xataa kan kale ee walaalkii ah ee isku meel kasoo wada jeedaan.
Waa gartay.
Marka Ilaahay ummad iyadu oo aanan iska doorinin sida ay tahay inuusan waxba ka doorinaynin, si cad buu Qur-aanka noogu sheegay: "Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoomna kama bedelo ilaa ay ka bedelaan sida iyaga yihiin. Marka haddii cadaalad darradii la jidaystay oo maanta Soomaaliya dastuurkeeda wuxuu qorayaa inay yihiin dad wada siman, inay yihiin dad isku wada xuquuqa, inaanan jirin waxa la yiraahdo ee kala fuquuq, inaanan jirin takoor, in aanan jirin maaragtay nintooxsi, oona geys looga dhigay weliba diinta Qur-aanka oo shareecada la yidhi wax kastoo khilaafsan shareecada Islaamku waa wax aan waxba ka jirin oo kasoo qaad aan lahayn. Iyo maanta 4.5 oo inay dad nus ay yihiin, hadday badan yihiin, hadday yar yihiin, oo kasoo qaad aanan lahayn, wax kastoo ayaga iyaga ee qiimo ay leeyihiin wax kasoo qaad aanan lahayn, ee ayaga ay ku qiimaysan yihiin keliya inay yihiin dadka dadka kale ka hooseeya, ka xuquuq yar, oo aanan loo eegayn waxgalkooda iyo waxtarkooda iyo wadaniyadooda iyo doorka ay kuleeyihiin wadanka marka loo fiiriyo tiro iyo tayo, ama haddii loo fiiriyo wax ku ool oo ama ummadda Soomaaliyeed ayada ee lagu xaqiijinayo jiritaankeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda. Marka haddaba adiga isukeen, Ilaahay ummadiisii way wada siman tahay oo Qur-aankiisa uu ku yiri sida iyo axaadiista ay tilmaamayeen sida shalladoo kale ay ilkaheeda u wada siman yihiin bani aadamka. Nin walibana taqwada ayaa labada ee Ilaahay agtiisa ay ku kala sareeyaan oo ina akramakum cinda Allahi atqaakum ay tahay. Wuxuu yidhi wuxuu ugu karaamo badan, ugu alcabsi badan. Marka dadka noocaas oo kale ah.
Waa gartay. Marka
Sidaasi darteed hadda Ilaahayna ma aragtay, ayadoo islaamnimana aan sheeganayno, Qur-aankii aan akrinayno oo aan axaadiistii culimo ay joogto, ayaa haddana la hareer marayaa. Rabbina xisaabtiisi meel bay taallaa. Ilaahayna ma ogola khiyaano, oo hataa wuxuu kaga digay haddii adiga lagu khiyaano. Wuxuu yidhi Rasuulka sal Allahu alay wasalam, adiga waxaan khiyaanin ya. Marka waxa waaye sidaasa wadankeedii dhibaatada haysata, balse lama rabo in la aado jihada marka ay naga jirto dhibaatada xalkeeda. Waxaa lagu wareegayaa meel oo aad maaragtay u kooban, sidii geed bacsarihii indhaha laga xeray ee saliidda marinayo kale ayay iska daba wareegeysanaysaa bahasha ilaa cadaaladda la helo, loo noqdo ummadda nin walba xaqiisana la siiyane. Haddee waxay ahaanaysaa sida laga baxana waa adkaanaysaa, laakiin waxaan ummad Soomaalida soo jeedinayaa yaanan la jidaynin, yaanan la sharciyeynin in nin walba la yidhaahdo birtaada ha ku bilisayso ama qorigaaga nin la qadariya ha kaa dhigo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa kusoo gabagabeynaysaa hadalkaada, Professor Maxamed Cumar Dalxa?
Wallaahi adduunyada maanta waxay maraysaa, Ilaahayna uu og yahay, in lagu tartamayo maanta sidii hawada dusheeda maaragtay ee ayaga looga maaragtay fushan lahaa aqoon iyo cilmi. Intabana Ilaahay baa wada abuuray bani aadamku. Waxa laakiin maanta lagu kala haray waa waxaan soo sheegay la midka ah.
Haddii la helo iyo dowlad dadkeeda ee ayaga si qaaratay walaaltinimo isugu siiya, wixii xaqa iyo wixii baatil ahna iskaga fogeeya. Soomaaliya Ilaahay uma darnaanin nicmada uu siiyey. Dowlad haysata ma jirto ee maanta la dhihi karo. Hadday ahaan lahayd biyaha waa maanta ee webiga inta Eebana siiyey ee fatahaadooda ee la celcelinaya aan waxba lagu qabsanayn, waad ujeedaa. Haddii bad la yidhaahdo da Afrika ugu dheer baan haysanaa oo annaga kuma nafcino. Waxaa kala baxa khayraadkeeda gacmo shisheeye, wax kastoo ayaga technology oo ayaga kaga saaran karaan oo balaayin daalar ah. Waxaa hawadeena ee macaan ee maanta ku takrifalay awoodo kale ka baxsan annaga gacanteenna. Hadde waxa Soomaalida ay isku haysato iyo wax ayada laga haysto Wax isu dhow.
Ma islahan.
Dhulkiibaa weli bika ah oo aanan laga soo saarin hal ceel ama hal maartay ee god oo macaadiin ah. Haddana dalka sidaas 24 saac isaga isku mashquulsan dadkiisa, waa dareemi kartaa waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa in nalaga haysto ee tahay iyo dhibaatada annaga dhexdeena iyo wax is ogolaansho la'aanta iyo xaqdarrada inay sabab ay u tahay. Jasiiradaha keliya ee Jubbooyinka ku yaal ayaa Soomaaliya ku filan haddii dalxiis la yidhaahdo. Wax soo saar haddii la yidhaahdo, labada Shabeelle ayaa maanta keliya ee waxa ka baxa ayaa lagu maartay Soomaaliya ahayn ee lagu gaarsiin karaa adduunka oo dhan, oo dambiisha noqotay cuntada ee noqon karta salatul ghadaa fi lcaalam. Maanta haddii istiraatiiji la yidhaahdo, Soomaaliya meesha ay ku taalo mowqiceeda ama geographical, yacni Geeska Afrika, yacni waa meelaha dowladaha waaweyn ee maanta loolanka laysku hayo korkeedna ay waxay ku tahay maaragtay meel aanan maanta adduunyada ee aanan sahlanayn. Maraakiibtii adduunka ayaa maanta ay marta gardafuy, oo haddii maanta ee Soomaaliya dowladnimo oo ay ka jiri lahayd oo dadnimo iyo dowladnimadu sidii la rabay, markabka mar ee marka laga qaado xataa $50 ayaa gabadha Soomaaliyeed ee 50 sano kadib wiilka ay dhali doonto ayaa budgetkiisa la samayn lahaa. Hadda dad waxa waaye sidii dameer balab lagu raray oo kale ayaa maanta dhaqanka marka la fiiriyay ayuu yahay.
Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubin sarena ka aan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka. Aad baad mahadsan tahay, xildhibaane.
Dey, sidoo kale waa idin salaamaya adiga iyo baraha bulshada, adiga iyo baraha.